الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jirray kelimadii ku saabsanayd sharxu qaacidati takfiir cinda alfuqahaa. Masaladii 10aad baa xalay inoo dambeysay. Caawa waxaynu gelaynaa masaladii 11aad. Masalada 11aad waxay ku saabsan tahay almaqsuudu min ahli alqibla. Ahlulqibla maxaa looga jeedaa? Yaase la yidhaahdaa? Masaladaana waxaa keenay in laga hadlo ama sababku yahay cilaaqay la leedahay baabka hadda aynu ku jirro, oo waxaa caan noqday in la yidhaahdo ahlulqibluhu ma bannaana in la takfiiriyo, walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin maa lam yastaxillah, iyo qawaacidda lamidka ah. Marka waxaan leenahay masalada ayada ama qaacidadaas ama maquuladaas waxay ku caddaanaysaa bilwujuuhi taaliya. Marka koobaad, waxaan muran lahayn sidaan xalay tilmaannay in muslimiintu isku waafaqeen dad u nasab sheegtay islaamka qibladana u jeedsada inay gaala yihiin. Itifaaqu nnaas calaa ana طawaa'ifa min almutajihiina ila alqibla laysuu bimuslimiin. Muslimiintu waxay isku waafaqeen qaybo ka mida dadka islaamka sheegta ama xagga qiblada u jeedsada ama islaamka ku maxaabsada baa laysku waafaqay inay gaalo yihiin. Alimaam Ibnu Xazm wuxuu leeyahay raxmat ullaahi tacaala calayhi: waqad tasamaa bilislaami man ajmaca jamiicu firaqi alislaami cala annahu laysa muslima, mithla طawaa'ifa min alkhawaariji galow faqaaluu ina asalaata rakcatun bilghadaati warakcatun bilcashiyi faqat, wa qaaluu ina suurata Yuusufa laysat min alqur'an, وطوائف كانوا من المعتزلة ثم غلوا فقالوا بتناسخ الأرواح، وآخرون قالوا إن النبوة تكتسب بالعمل الصالح، وآخرون قالوا قد يكون في الصالحين من هو أفضل من الأنبياء، وأن من عرف الله حق معرفته فقد سقطت عنه الأعمال والشرائع. وقال بعضهم بحلول الباري جل في علاه في أجسام بعض خلقه كالحلاج وغيره. الفصل في الملل والنحل، mujalladka labaad, 114. Sheekhu wuxuu leeyahay muslimiintu waxay isku waafaqeen qayb islaamka sheegta, tawaa'if iyo kooxo iyo firaq islaamka u nasa sheegta baa haddana la isku waafaqay inay gaalo yihiin. Iyagu ma ictiraafsano, ma ogolo inay gaalo yihiin, laakiin waa lagu dheji, waana la isku raacay inay gaalo yihiin. Sida kooxo ka mida khawaarijta oo qaba salaada waajibka waa laba salaadood, mid aroortii la tukado oo ragcataan ah, ragcad aroortii ah iyo ragcad galabkii ah, cinda ghuruubi shamsi ragca waaxida wa cinda tuluuci fajri ragca waaxida bas, qabla tuluuci shamsi wa qabla ghuruubiha. Halkaasay kaga dhegtay aayada qur'aan ay meeshaa geliyeen. Nimankan marka inay gaalo yihiin waa la isku waafaqay buu sheekhu. Sida iyo kooxo qaba suuratu Yuusuf qur'aanba ma aha, iyo qolyo muctasilo ayagu qaba bitanaasukh larwaax oo looga jeedo ruuxda nafta isbedesha, ruux markuu dhinto lafihiisi unbaa daxalaysan oo la xabaali mooye naftiisi ruux kale lagu sii abuuri. Naftaadii ruux kale, Aadam naftiisi ruux bay ku jirta, Fircawn naftiisi ruux bay maanta ku jirta, Nabiyullaahi Maxamed naftiisi ruux baa la geliyey bay aaminsan yihiin. Namruud iyo Qaaruun iyo Haamaan naftooda weli way shaqaynaysaa bay leeyihiin. Naftun baa la kala bedeli, ruux kale la sii gelin, boodhigu iyo lafuhun baa meel la gelin bay taagan yihiin. Nimanka ayagu inay gaala yihiin waa taa'ifa min almuctasila. Waxaa kaloo laisku waafaqay koox iyagu qabta nabinimada waa la shaqaysan karaa, dad camal badan oo saalixa la timaadood, wardidood khalaawayso ood nuuraani noqoto ood macsida iska ilaaliso ood Ilaahay badan caasiyin, waaga dambe nabi baad isu bedeli bay taagan yihiin. Kuwa ayagu inay gaala yihiin muran lagama qaba buuri. Waxaa lamidoo kale qolyo qaba muslimiinta dadka saalixiinta waxaa laga dhexelayaa dad ka fadli badan ambiyada iyo rususha. Khaatam alawliyaa baa ka fadli badan khaatam alambiyaa raggii odhan jiray buu ka hadlahaya. Iyo kooxo qaba ayaguna ninkii Ilaahay aqoonsaday, Ilaahay si toos oga cabsada, waaga dambe Shareecada iyo waajibaadka waaba laga cafin. Waa nimankii Maka kusoo tukan jiray. Wa qaaluu ya haada tarakta salaataka walam yaclamu anii usallii bimakati, nimanka dhihi jiray wey, ad garanaysaan. Waxaa kaloo lasku waafaqay buu uhi qolyo qaba Ilaahay baa xalla fii bacdi makhluuqaatihi, ayaguna inay gaala yihiin. Waa nimanka xuluuliyada iyo itixaadiyada la odhan jiray, kalxallaaji wahayri. Intaasoo kooxooda Islaam sheegata, nin walba wuxuu aaminsan yahay inuu muslim yahay, Ilahna u dhowaanaya, khayrna badan yahay, laakiin gaalnimo uusan ogolayn asagu baa dhabarka laga saaray limukhaalafati lilqawaaici waadaruuriyaat. Sidoo kale waxaa odhanhaya Sacdudiin Taftazani isaguna: falaa nisaaca fii kufri ahli alqiblati almuwaadibi tuula alcumri cala altaacaati biictiqaadi qidami alcaalami wanafyi alxashri wanafyi alcilmi biاljuz'iyaati wanaxwi dalik, wakada bisuduuri shayin min muujibaati alkufri can Sharxu lmaqaasid, mujalladka saddexaad, 461. Sidoo kale waxaa odhanaya Ashariif Sayid Aljurjani fii sharxi almawaaqif liliiji, Cabdidiin Aliiji, kitaabkiisa markuu sharxay wuxuu: laakina ha la yidhaahdo ahlulqibla la takfiirinin, laakiin waxaan muran lahayn buuha qayb ahlulqibla oo fara badan inay gaala yihiin, maxaa la samayn? Laakina idaa fatashna caqaa'ida firaq alislaamiyiin wajadna fiiha ma yuujibu alkufra qatcan, kalcaqaa'id alraajicati ila wujuudi ilahin hayr illah subxaanahu wa tacaala, aw ila xuluulihi fi bacdi ashkhaasi الnaasi, aw ila inkaari nubuwati Muxamadi calayhi الsalaam, aw ila damihi waistikfaafihi, aw ila istibaaxati almuxaramaati waisqaati alwaajibaat alsharciya. Sharxu lmawaaqif, mujalladka sideedaad, 375. Qodobkaasi waxaa weeye wejkaas dawaa'if min almuslimiin intisaaban aw iddicaa'an iyo kooxo fara badan iyo raxamo islaan sheeganaya oo qiblada u sii jeedsada oo tukada baa laysku waafaqay inay gaala yihiin. Qaybihi hadda aynu tirinay baa yaa kow ka ah. Haddaba marka ahlulqibla lama takfiirin karo, qodobkaasi waa buriyo, waa baabi'iyey. Qodobka labaad, wejka labaad ee qadiyaddu ku caddaanaysa waxaa weeye culummada yidhi walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin. Nimanka sidaa yidhi ee culummada ee asxaabu alxadiid, Ahlu Sunna waljamaca, alfuqahaa, almutakalimuun iyo khayrkoodba, nimanka sidaa qaba weeye nimanka qaba tawaa'if min almuslimiin la takfiirin karo, khaasatan asxaabu alxadiid wa ahli sunna waljamaca oo qaacidadaas iyo maquulada ay ku badan tahay kutubtooda caqiidada ah, ee yidhi walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin maa lam yastaxillah, iyo macaanida la halmaashay ku dhow laftirkooda qudhigooda waxay qabaan in tawaa'if min almuslimiin la takfiiriyo. Waxay takfiiriyeen ghulaatu aljahmiya oo Cabdullaahi bn Mubaarak iyo Yuusuf bni Asbaad iyo jamaaca min asxaabi alxadiid baa waxaa la yidhi ahlulbidaca waa kuwe? Waa afar bay dheheen usuulu ahlilbidac: ashiicatu waalkhawaarij waalqadariya way tiriyeen, waalmurji'a. Qadariyada iyo murji'ada iyo shiicada iyo khawaarijta, afartaasa asal ay dheheen usuul ahlilbidac. Markaasa yaa imaam jahmiyada iyo raafida ka war, haaulaa'i laysuu min ummati Muxamed ba yidhahdeen. Islaam baan tirsanayna, wax islaam sheegto oo islaam moorada ku jiraan ka hadlaynay, nimanka ummadda nabigaba kaba tirsan, liannahum waa kafara aljahmiya waalraafida. Idan culummadii yidhi laa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin yaa dhan kale u biyo shubanayo, dad bay bashaaqahayaan oo takfiirinaya, ibir ka dhigahaya. Marka ma waxaan ahaa ghulaat khawaarij, ghulaat almuctasila, alqadariya, alqaa'iliin aw alqaa'iluun bikhalqi alqur'an, nufaatu sifaat walasmaa, almumkina lilwaajibaati wa taxriim almuxaramaat aldaahira wagayriha min alaxkaami cilman wa camalan bay takfiirinhayaan. Xaggana waxay leeyihiin walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin. Marka ma waxaan dhahnaa wadaaduhu tadbiiqoodii iyo tandiirkoodii baa iskhilaafay? Waxay tandiiriyeen oo dejiyeen walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin, cinda tatbiiq ummad bay takfiirinhayaan kaloo ahluqiblo ah miyaan dhahnaa? Mise waxaan dhahnaa waxaa iskhilaafay ta'siilkoodi iyo tafsiilkoodi? Ta'siilku waa tandiirki, tafsiilkuna waa tadbiiqi baan oga jeednaa. Mise waxaan leenahay meeshay dadkay takfiirinhayaan iyo dadkay qaacidadu khusaysaan islahayn? Mawdica aan dhigayno walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbina waa mawdic iyo jiho mukhaalifa lijihat almukafara. Dadka la takfiirinhayana koox weeye, kuwa la daynaya la difaacina waa koox. Laba adhi oon islahayn iyo laba kooxood oon islahayn Iyo dadaan isku sumad ahayn, isku dhanna aan u daaqin, timahooduna isku dhinac u xiirmin baad isku doon saaraysaa. Wadaado isku baab ma aha, tanaaqudna ma jiro, tandiir iyo tadbiiqna isma khilaafin, ta'siil iyo tafsiilla isma hardiyin. Ee waxaa weeye walaa nukafiru axada min ahli qiblati bidanbina meel bay leedahay. Takfiiru ghulaati alkhawaariji waاljahmiyati wاlmurji'ati alraafida iyo aakhirkoodii intii la takfiiriyey ama gaalnimada mudatana baab gooni ah weeye miyaan dhahnaa? Intaasoo ixtimaal keebaa saxan baad isleedihiin? Ka u dambeeyaa saxan, oo aطaa'ifa almukafara laysat min ahli alqibla. Ummadda Nabi Maxamedna xilligaa kama tarsan bacda takfiiriha iyo moorada baan ka saaray, takfiirinayba gaalnima madaxa ka saarno oy mutaan oy astaahilaan. Idan xeerada waa ka baxeen. Inta kale qabka noogu jirta iyo xerada islaamka un baan leenahay daaya, yaan lagu xadgudbin, yaan la takfiirin. Haddaba waxaan leenahay mowdicu takfiir iyo qaacidadu meeshay qabadanayso waa kala duwan yihiin. Mowdicu takfiir waa fi lkufriyaat, dadka gaalnimada ku dhacay baa la takfiirin. Dadka la leeyahay walaa nukafiru axada min ahli qiblatina waa maxay? Waa fi lmacaasi walmasaa'il alijtihaadiya. Wejkaana waa sidaasoo waxaad ku dareemi kartaa culummadii qaacidada dejiyey ayaa dhan kale markaad fiiriso dhan kale u shaqaysanoo dadna takfiirin dadna daynhaya. Intay difaacahayaan ay moorada ku hayaan iyo intay takfiirinhayaan maxaa kala duwan? Way kala duwan yihiinoo cudurka uu kan qabo yuusan kan qabin wey. Cudurka ay kala duwan, ciladaa kala duwan. Sidaa darteed masaladu halkaasay mid. Wejka saddexaad ee ku caddaanaysa qaacidadu waxaa weeye inay soo caanbaxdo maquuladan ah walaa nukafiru axada min ahli qiblati bidanbin cinda asxaabi alxadiid walfuqaha ay caanbaxdo. Waxaa sabab u ahaa waa alrad cala alwaciidiya, nimanka khawaarijta la odhan jiray iyo muctasilada oo ahlulmacaasi, khamro ruuxa caba ama been sheega ama zinaysta ama riba cuna ama waxada ama ruux dila bay takfiirinhayaan oy dheheen waa gaal. Annagu waxaan leeyahay dad muslimiin oo khaldamay oo cusaada weeye oo fasaqe eh, ninkii xad lana xadka ha laga oofiyo, ninkii aan xad lahayna ha la qisaaso hadda wax dilay, nin kale hadda aan cuquba muqadara lahayn ama tacsiir lahaynna Ilaahay u toobad keeno or Alla u noqda. Idinkoon toobadkiina haddaad saa ku dhimataanna Rabbiga idin abuuraad mudan tihiin, hadduu doono waa idin cadaab, hadduu doono waa idin cafinhaya. Idan nimankaasaa lagu radinhayay. Salafku waxay dhaheen marka laa nukafiru axada min ahli qiblati bidanbin ay bilmacaasi wاldunuub wاlaathaar. Ama alkufr washirkiyaat ninkay ka agbaxa ee lagu ogaado manaadkii iyo muujibkii waa la xukmahaya. Sidaa darteed baa Sheikhulislaam wuxuu leeyahay wanaxnu ida qulna ahlu sunnati muttafiquuna cala annahu laa yukafaru bidanb ama laa yakfuru الshaksu bidanb, fainama nuriidu bihi almacaasi kaالzina wالshurb, وأma hadihi almabani fafii takfiiri taarikha nizaacun mashhuur. Majmuuc alfataawa mujalladka toddobaad 302 buu saa ku kitaab uliimaanna waa ku yidhahdaa. Sheekhu wuxuu leeyahay markaan dhahano Ahlu Sunna waxay isku waafaqeen inaan ahlulqiblaha la takfirinin, dembina aan lagu takfirinin, waxaan u jeednaa macaasida caadiga, zinada iyo khamrada la caboo kale. Laakiin salaadda ka tegiddeeda, zakada ka tegiddeeda, soonka ka tegiddiisa camdan, xajka ka tegiddiisa camdan, a'immadu waa isku khilaafeen. Culamada waxay qabaan ninka salaad kas ooga taga oo soonka kas ooga taga ama zaka kas ooga taga ama xaj uu awoodo kas ooga taga inuu gaal yahay. Nimanna waxay leeyihin maya, salaadii zakada ayagu lagugu takfirin. Nimanna waxay dhaheen maya, salaadda iyo zakada iyo soomka. Nimanna waxay dhaheen maya, afartuba isku mid wey, midtood haddaad ka tagta gaal baata. Haadihi almabaani waa gooni. Meesha la leeyahay Ahlu Sunna isku waafaqay waa dunuubta caadiga, macaasida. Ama tarku alfaraa'id waalwaajibaati tacamudan, takfiirku waa jamaaca min asalaf baa qaba. Bal Xumaydi iyo Ibnu Cuyeyne iyagu waxay soo guuriyaan ijmaac, waxaad moodaba bay soo guuriyaan laga fahmi karo. Haddaba jamaaca min ahlicilmi baa iihaamka ayagoo ka cararaya waxay idhaahdeen inaga badaaya qaacidadan maquuladana walaa nukafiru axada min ahli qiblati bidanbin ha laga wareego. Si khaldan baa loo fahmay, dhib bay keentay. Maxaan dhahnaa? Aan dhahnay dheheen laa nukafiru axada min ahli qiblati bikulli danbin, bikulli danbin. Ahlu qibluhu dembi kasta ku takfiirin mayne, bacdu dunuub baanu ku takfiirin, barhkeedna ku takfiirin mayno. Oo waa maxay? Dunuubtii shirkiyaadka iyo kufriyaadkii baa soo galay iyo tarku lwaajibaati waalfaraa'id, way mabaanida afartaa loo jeedo iyo wixii la halmaala. Idan dembi kasta aan diidno, khawaarijtu dembi kastay ku takfiirin iyo muctasilana dembi kastay naar kugu waaranaysa oo kabiire ah.
Marka aan khilaafnay dheheen oo aan dhahno laa nukafiru ahla alqiblati bikulli danbin wainamaa nukafiruhum fii bacdi adunuubi bidaliiliha, barhkeedna ku takfiirin mayno. Nimana halkaasay ka wareegeen. Wejka afraad ay qaacidadu ku caddaan waxaa weeye ahlulqibla waa kuwama? Mutakalimiin iyo fuqahadu iyo asxaabu alxadiid iyo ragga xadiidka sharxa. Warku markuu bato waxay dhahaan ahlulqibla aan yayyihin horta aan miiska soo saaro. Man hum ahlulqibla? Ahlulqibla waxay yidhaahdeen aladiina laa yunkiruuna daruuriyaat addiin walmasaa'il alqadciyati aldaahira laa man yatawajahu ila alqibla. Ahluqibluhu waxaa weeye yidhaahdeen fuqahadu iyo usuuliyeen iyo asxaabu alxadiid jamaaca minhum baa xuruufta iska leh, diinta qadciyaadkeeda iyo masaa'ilkeeda daahirka iyo daruuriyaat addiin dadka aan dafirsanaynee ogol ee ilaahayna saa ku caabuda weeyaan ahlulqibla. Ee ma aha nin walboo kacbada usii jeedsada. Ahlulqibla ma aha kullu man yatajihu ila alqible, waa ninka usuushii diinta laga helay, qadciyaadkii daruuriyaadka ku dhaqmahaya, waajibaadka waaweynaa aan inkiraynin, muxaramaadka waaweynaa taxriimkooda aan dafiraynin, dadkaas wey. Kama qaala tacala: laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib walaakina albira man aamana biallahi walyowm alaakhir ila aakhir alaaya. Haddaba faman ankara aldaruuriyaat walqadciyaat walmasaa'il aljaliya aldaahira laysa min ahli alqibla wain ittajaha ila alqibla. Ahlulqiblaba ma aha ninka adaa nagu dhex wado oo baabuurka soo saarhaye, waa horaan feeraha intaan ku dhufannay baan tuuray, adaa nagu daba wada, nimaan naga tirsanayn oo nagu baab ahayn baad nagu riixaysaa. Sidaa darteed Cabdullaahi ibn Mubaarak, imaam ahli sunna waljamaca, marka la yidhi jahmiyaad ka tagtay iyo raafidu, wuxuu yihi haulaai laysu min ummati Muxamed. War firaqa muxuu 73 een ka hadlahayo waa muslimiinta intooda kale u qaybsamay buur, intooda kale waa haalikiin, firqa basaa naajiye ah. Firaqda 73-dan tirsan hayana kuma jiraan jahmiyada iyo raafidadu. Axmed baa loo sheegay, wuu saxan yahay buur. Ibnu Cuyayna loo sheegay, waa runtii buur. Awsaaci waa runtii, kulli waa ogolaadeen. Imaam Ibnu Taymiya xataa wuu soo guuriyay, asnaba waa sallimaa qadiyadda. Qadiyad marka hadda ku noqod lama aha. Baxdiga man hum ahlulqibla laba kooxood baa aad uga hadla: usuuliyiinta iyo asxaabu alcaqaa'id watawxiidiyaat. Nimanka caqaa'idka ka hadla ayagu markay marahayaan muxuu ahaayey mowqifuna can saaxib alkabiira ama almukhaalif liahli alqibla, oo meelaha u dambeeya kutub alcaqaa'id waa ka hadlaan. Usuuliyiinna laba mabxad bay kaga hadlaan: shuruud araawi alladii tuctabaru riwaayatuhu, bidcada markay hadlaya ninkee la aqbay riwaayadiisa, almubtadic addaaci ilaa bidcati, bidca mukafira mufasiqa iyo midaan intaba ahayn, halkaa way kaga hadlaan. Waxay kaloo kaga hadlaan ijmaaca. Ijmaaca marka le mujtahidiinta iyo culummada itifaaqooda ijmaaca la odhanayo, culummadee hayabadaba waay nin mubtadica oo caalima hadduuna khilaafo inti kalena isku meel maraan, maxaa tala ah? Waxay leeyihin ninkan mubtadica ma bidca lagu takfiirinba mise waa bidca aan lagu takfiirinaynin? Ninka caalimka mujtahidka ee ku dhacay bidca lagu gaalaysiin laysa min alumma walaa yuctabaru khilaafuhu walaa wifaaquhu. Halkana way kaga hadlaan. Adu meelaha loogu laabta gebagabad waxaa leeyahay ahlu lqibla wa almuslimuuna albaaquuna calaa xadiirati alislaam, oo dadka muslimiinta ee baaqi ku awali moorada islaamka ku jira wey dadkaas ahluqibla la yihahdaa. Dadkaa marka ma takfiirin kartid ilaa bisabab, bimanaad, bicilla, xugum iyo daliil iyo masale aad haysaa lagu takfiir. Isbaash iska turma xugum sharci ah weeye, alle iyo rasuulkiisi baa iskale iyo intii garanaysa ee intaa ka turjumaysa. Marka iska tuurbaashu ma ahee, ahlulqiblana waa dadka Ilaahay mooradiisa iyo diintiisa ku dhex jira, ee ma aha nin walba qiblada usii jeesada ma aha. Idan ahlulqibla ma aha cibaara can ilmutajihiina ila alqibla, waa cibaara can ilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeye muminiinta looga jeedaa. Macnahaasna inuu iska cadeey ila tahay. Wejka shanaadee u dambeeya warkaan soo gabagabeeye, waxaa aad u sharxay qadiyaddaa ka hadlay saaxib Ikfaaru lmulxidiin fi daruuriyaat addiin, safxada 15 ilaa 18 buu kaga hadlaa. Wuxuu kaloo kaga hadlaa 121 ilaa 130. Intana uu ku faahfaahiyey Asheekh Maxamed Anwar Alkashmiri, saaxib Fayd Albaari fi sharxi Saxiix Albukhaari baa qadiyaddaa ka hadla. Wejka shanaad waxaa way u dambeeya Maxay oga jeedaan culummadu ama fuqahadu walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin maa lam yastaxilla? Laba qodob baa looga jeedaa. Qodob waa qodob iska caan oo hadda taxaawida marka la akhrisanhayo iyo marka meelaha wax la laqbaynhayo iyo xataa murji'ada iyo muxuu ahaaye makhaaniith aljadiidiya oo ictisaamka loo yaqaano iyo jahmiyada muxuu ahaayey makhaaniistoodu ashaacirada iyo maa turiidu wax badan aan dhaamin iyo nin walba intaa waa sheegaa. Walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin maa lam yastaxilla. Dembiga waxaa sharda inuu yahay dembi ku sugnaaday bidaliilin qaciy, bidaliilin qatciyin bay u jeedaan. Ninkii bannaystay annabiid wain kaana muskiran ka bacd alxanafiya takfiirin maysid. Fuqahadu waxaanu ka niqaashaan ma laxadi mise laxadi mahayo. Waa dembi adiga agtaada, laakiin dembigaani kuma sugnaan bidaliilin qatciyin. Taasi waa muhiim in la baraarujiyo. Midda labaad oo masalada aan aad loo sheegin ah waxaa loo jeedaa fi lmasaa'il alijtihaadiya. Labadaa qodob ku takfiirin mayno. Walaa nukafiru axada min ahli alqibla bidanbin maa lam yastaxillah walaa bilmasaa'il alijtihaadiya. Masaa'ilka ijtihaadina axadna laguma takfiiriyo. Xalow annaga ka soo hadalay masaa'ilka khilaafiyaad iyo daruuriyaad iyo ijtihaadiyaad u qaybina xalay. Labada qodob bay u jeedaan. Farac kalaa soo galo qaacidada gelahaya oo ka mid ah mujtahidiintana laguma takfiray fi lmasaa'il khilaafiyaat. Walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin ma lam yastaxillah walaa bilmasaa'il ijtihaadiyati. Waa laba qodoboo caam ah, caamada iyo culummada iyo mujtahidiinta kulli waa u yaallaa. Qodobka dambe waxaa weeye mujtahidiinta culummada muslimiinta aqoonta lana masaa'ilka isku khilaafeen lagu takfiirin maayo ee adiladu mutacaaridada tahay ee mushkilada ah. Axmed iyo jamaaca min asalaf taariku salaa waxay dhahen waa kaafir, Shaafici iyo jamaca dhahen gaal ma aha. Idan alqowlu bicadami takfiiri salaa wadaad mujtahida ku takfiirin mayno. Sixirku saaxirku inuu gaal yahay madhabu jumhuuri ahlicilm, niman baa dhi waa muslim. Gaal aan takfiiriyey baad musliminsay ood muslim ka dhigtay, gaal baa tay wadaadka dhihi mayno. Howlaha waa in la isla fahma. Masaa'ilka khilaafiga ana ee khilaafka saa'iqa uu ka jirana mujtahidiinta lagu takfiirin maayo. Amaa caamaygu xalaan soo maray, caamay wuxuu ku gowracan yahay sheekhiisa u fadwoonaya, qaadigiisa, xaakimkiisa uga gowracan yahay. Haddaanu meesha ka taliyon mufti ka ahay matala ama qaadi ka ahay ama xaakim ka ahay oon qabo taariku salaad waa gaal oo la ii keeno taariku, waxaan leeyahay tub ilaa rabbika wa ilaa leexadaa ku taqaana, ama waa toobadkeeni ama gaalnimaan kuu dili. Anoo qaadi a la ii keena saaxir, waxaanan qabaa matalan saaxirku inuu yahay gaal, gaalnimadaan ku xukumi. Caamadu ayagu kolba culummadu xukunta madhabkooday ku gowracan yihiin. Haddii ninka meesha ka taliya ee muftiga ka ama sheekha uu qaba taariksuudka waa muslim oo saaxirku waa muslim oo nabiga ninka ku been abuurta waa muslim uu qaba, hee dadkaa muslimiin weeye. Dowladda meesha ka talisa iyo wadaadka ka fatwoonhay iyo qaadigu iyo xaakim hadday qabaan waa gaalnahee, gaalnimay xukumhayaan. Almasaa'il alkhilaafiya mujtahidka lagu takfiirin maayo. Masaa'il khilaafiya khilaafan saa'iqan baynu ka hadlaynaa. Amaa caamiga kule wuxuu ku gowracan yahay wadaadka xukuma. Taa xalaan soo maray ila tahay. Saddexdaa mas'alo ayaa gelaya qaacidada ah walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin, halkaa gelaya qaacidadaa guud. Qodobka iigu dambeeye lixaad een kaga baxaayo masaladan waxaa weeye aslu hadihi Alqaacida xagee ka timid? Walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin xagee ka timid? Aayad qur'aana walaa xadiid saxiixa walaa muxuu ahay qiyaas saliima midna lama hayo. Laakiin ijmaacu ahli sunna waljamaaca ayaa hawshaa ku soo, ijmaacna ma jiro, ijmaacna ma jiro, ijmaacna ma jiro, aayadna ma jirto, xadiid saxiixana ma jiro, qiyaas saxiixana oo sariixana anugu ma arag. Aayad odhanaysaa walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbi miyaa haysa maa lam yastaxilla? Ma haysaa. Xadiid saxiixana anugu ma hayo, wadaaduhuna ma aysan sheegin intaan wax baadhahayay. Ijmaacu lmuslimiinna ma jiro. Ijmaaca la ictibaariyo ma aha ijmaaca un ahlu sunnaha base, xataa ijmaac ahlilbidac waa la ictibaarinhaya. Ummaddu bimajmuucihaa bay macsuum ku tahay inay kulligeed israacdo ama culummadeedu israacaan bay macsuum ku tahay. Sidaa darteed bay culummadu ka hadleen ijmaacu ahli sunnati faqad laysa biijmaacin, waa qowlu jumhuur lmuslimiin dheh.
Waa qowlu asxaabi alxadiid dheh, waa qowlu ahli sunnati waljamaca, laakiin ijmaaca usuuliga ah ee laga niqaashay, la ixtijaajiyey, adila lagu axkaam lagu dhiso, waa ijmaacu mujtahidii alummati itlaaqan, kulligoodba. Ninka asagu la takfiiriya hadda gaaloobay kuma jiro. Waa soo hawsha waa ka soo hadlaya, yara lagu soo celin. Ummaddaasaa laga hadlahayaa. Marka ijmaacna ma jiro, ijmaacii muctabarka ahaa ma jiro, aayad qur'aanna ma jiro, xadiis saxiixana ma jiro, qiyaasna warkiiba jooji. Haddaba qaacidan maxay ku dhisan tahay? Qaacidan waxay ku dhisan tahay faham shareecada laga fahmay, adilo guud. Waxaan ka hadlaya waa aayad mucayana, xadiid mucayana, ijmaac mucayana ma jiraan ka hadlaya. Amaa fahm usuuli shariica iyo qawaacid ashariica iyo usuusheeda laga fahmin, qaacida saasaa loo dejiyey. Waxayna ku dildhisan tahay axaadiis daciifo ah baa mustanad ah, mustanadka ee mucayanka khaaska, mustanadka guud kama hadlaayo. Xadiidu Anas oon Sunan Abi Daud ku maray baa asalo 2532 min kitaab aljihaad. ثلاث min asli aliimaan: alkafu can man qaala laa ilaha ila allah, wla nukafiruhu bidanbin, wla nukhrijuhu min alislaami bicamali, waljihaadu maadin mundu bacahani allahu ila an yuqaatila aakhiru ummati dajaala, laa yubtilhu jawru jaa'irin walaa cadlu caadilin, waliimaanu bilaqdaar. Saddexdaa qodob baa min usuul iimaana. Ka koobaad, alkafu can man qaala laa ilaha ila allah, walaa nukafiruhu bidanbin, walaa nukhrijuhu min alislaami bicamalin, waa qodob. Qodobka labaad, waljihaadu maadin mundu bacahani allahu ila an yuqaatila aakhiru ummati dajaala, laa yubtilhu jawru jaa'irin walaa cadlu caadilin. Ka saddexaad, waliimaanu bilaqdaar, qadarka iyo qadaha ilah la rumeeyo. Saddexdaasi waa min usuul iimaan. Xadiidkaasi marka daciif weeye, sanadkiisa Yaziid ibn Abi Nushba cafwan ayaa ku jira oo majhuula, wabihi acalahu almundiriyu walishbiiliyu, Cabdilxaq alishbiili walxaafid ibn Xajar. Ama imaam ahli sunna waljamaca Axmed ibn Xambal wuxuu yihi waa mawduucun laa asla lahu. Axmed wuxuu leeyahy hada xadiiثu mawduucu laa asla lah, kayfa bixadiiثi الnabiyi man taraka الصalaata faqad kafar? Wuxuu ihi waa munkarun macnan daciifu mawduucun baطilun laa asla lahu sanadan. Min xaythu almacna, axaadiistii wax takfiirinaysa xaggeen geynaa buu? Man taraka salaata faqad kafar iyo alcahdu aladii baynana wa baynahum tarku salaa iyo xaakimka ha ku bixina maa salluu iyo xaakimka ha ku bixina ilaa an taraw kufran bawaaxan fiihi cindakum min Allahi Burhaan. Adiladan xaggee la geyn bur? Waa la takfiirin mee madaxa lagu dhufan. Takfiiru saxaabati limaanici zaka xaggee la wa ijmaacuhum calaa dalika xaggee la geynaya? Bal Axnaaf waxay qabaan ninka yidhaahda saxaabadu ma aysan takfiirin ama lamaysan dagaalamin maanici zakaa waa gaal bay dhan. Axnaaf isagaa gaal aba. Axnaaf warkoodu bannaanku iska yaalla, way ka tallaaba dheeryihin xoogo wadaadaha kale. Baabka waynu soo sheegnay ila hadda goor baan ka soo hadlay. Axmed arrintaa waa ka sugantahay, waxaana soo goyay alimaam Abubakr Alkhalaal fii jaamicihi, mujalladka labaad, 535, juska Almilal wanixal. Ibnujawsi axaadiidanoo macnaha ku timid ayuu intuu ururiyey ui wahada alaxaadiid kulluhaa laa yasixu, laa tasixu can nabi sal slam. Markaasuu faahfaahshay kitaabkiisa Alcilal Mutanaahiya fi alaxaadiid annabawiya, mujalladka koobaad, 418. Axaadiistan baabka ku timid, xadiidu Waasila ibn Asqac iyo xadiidu Abi Darda iyo xadiidu Anas oo kullu dacafa ah ayaa baabka ku timaada, laakiin culummadu laba wej bay ku xambaareen. Alkafu can man qaala laa ilaaha ila allah, waxay dhahaan waxaa looga jeedaa waa can ahli alkufri alasliyiin, gaaladii asalka ahayd ee aanu kula dagaalamayn diinta soo galee mushrikiinta ahaa, hadday towxiidsadaan waa laga joogsan. Wax kastoy noo geysaan, si kastoy noo baabi'iyaan, innagoo seefta ku dulqabanna hadday shahaataan waa in laga daayo. Waa howlihii Usaama ku dheceed garanaysaan. Macnaha marka alkafu can man qaala laa ilaha illa allah waa fi lkufaari alasliyiin idaa nataquu bishahaadatayn. Halkaas niman baa ku fasiray. Kadibna aan walaa nukafiru bidanbin walaa nukhriju min alislaami bicamalin loo jeedo marka macaasidii wixii la halmaa, niman halkaasay mareen. Taasna waa mujmac. Ninkii kaafirka asliga ah hadduu shahaato in laga joojin dagaalkon la dilayo, inuu dembi kaleba ku dhaca mooyeen, waa mujmac cinda alfuqahaa calaa tafsiilin fi lkufaar. Xataa kaafirka horaan aaminsanaa Ilaahay inuu jiro ama Rabbi caabudi jiray calaa shirkin, iyo kii munkirka ee mucatilka ee jaaxidka ahaa, iyo kii muxuu ahaaye muwaxidka ah laakiin nabiga diidanaa, kullum isku doon baynu saaraynaa min xayth dukhuul islaam mise waa maya? Tafaasiil bay leeyihiin, laakiin waxaan u jeednaa asalkaasi asagoo mujmac min xayth alkul. Culama waxay leeyihin ma ahee, Xadiidkan oo dhan waxaa looga jeedaa waa cadamu takfiiri ahli alqiblati bilmacaasi walkabaa'ir hayr alkufriya, wahada huwa sawaab. Waxaa loo jeedaa ahluqiblaha inaan lagu gaalaysiinin dembi macsiyaa oon gaalnimo gaadhsiisanayn. Hadduu gaalnimo gaadhsiisan yahay dee taasi muran ma laha yidhaahdeen. Waxayna u deliishadeen axaadiidta kale ee baabka ku timid ee daciifada fasiraysa, ka xadiidi Waathil bn Asqa marfuucan: walaa tukafiruu ahla millatikum wain camiluu bilkabaa'iri wasalluu cala kulli mayitin min ahli alqibla. Idan asna wuxuu caddeeyey ahlu millatikum baa dadka diintiinna haysta. Nin asagu gaalnima ku dhacoon takfirin diintaannadaba laysa min ummati Maxamed walaa min ahli millatina, dad diinta iyo moorada ku jira laga hadlahaya. Wain camiluu bilkabaa'ir, waxaana sii cadaysay kuna tukada, wasalluu calaa kulli mayitin min ahli alqibla. Muslim baa lagu tukadaa, magaal baa lagu tukadaa? Ayib, hawshaasi halis weeye. Haddaad un tiraahdo muxuu ahaayey inayay baan ku tukanayaa, dhib soo kordhay wey. Almuhim, waxaa kaloo caddaynaya xadiid Abi Darda asaguna: walaa tukafiruu axada min ahli qiblati bidanbin wain camiluu lkabaa'ira wasalluu khalfa kuli imaamin wajaahiduu maca kuli amiir. Xadiidkaas asaguna sidaas ayuu maray. Marka way isku fasireen. Alimaam Maxamed Anwar Alkashmiri wuxuu leeyahay qaacida markuu sharxay wuxuu leeyahay: fajaءa aljaahiluun aw almulxiduun fawadacuuha fi gayri mawdiciha, waaslu hada alaxaadiithi fi طaacati alamiir wanahyi can alkhuruuji ma saluu kama cinda muslimi wagayrihi, wahuwa muqayadu cindahu wacinda aakhariina biqowlihi ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan, Ikfaaru lmulxidiin fi daruurati addiin, mujalad safxada 21aad. Khulaasadu aan gabagabeeye: walaa nukafiru axada min ahli qiblati bidanbin. Markay Soomaaliya soo gashana murji'a keentay, haddana murji'a unbaa fasirtay iyo niman jahmiye ku ta'auray. Laakiin nimanka cudurkaa ka badbaada markay fasirahayaan tafsiilka qaacidada iyo waxa looga jeedo iyo meesha la dhigayo waa fasiraan. Laakiin caamo badan iyo in culuma ka warqaba meelaha farfadhiisatay iyo cashiraha oo qaacidada iska wata biduuni quyuud walaa biduuni dawaabit ayaa jiro ku rafaaday, laakiin jeebka loo geliyey. Marka taas waa in lagu baraarugo. Khulaasadu qaacidu fi dunuubi walmacaasi hayr alkufriya ku saabsan tahay, wa fi lmasaa'il alijtihaadiya bay ku saabsan tahay. Hal masalaan u gudbi oo dabakatuur ah. Ilaa uuna lixda habeenan soo wadnay, mise waa sagaal habeen, sideed habeenan soo hadlaynay, toddobada habeenan soo hadlaynay, daruuriyaat uddiin baa idinku wareeriyay, daruuriyaat uddiin iyo qadciyaat uddiin. Ayadna inaan wax yar ka dhahaan doonaya. Culummada ama fuqada ama mutakalimiintu daruuriyaat uddiin aw qadciyaat uddiin aw almasaa'il aljaliya aldaahira waxaa loo yaqaan waa munxasira fi alaati masaa'il, saddex meelood ayay ku kooban tahay. Saddex qodob bay oga jeedaan. Masalada koobaad waa madluulu kitaab. Mas'alada ama caqiida ha noqoto ama xukun Fiqi ha noqdo ama camali iyo cilmi ha noqdo, wuxuu doona ha noqdee, madluulu kitaabi bishardi an yakuuna nasan sariixan laa yaxtamilu ta'wiil alqariib. Waa xugum sharci ah ama muxuu ahay xugum diineed oo cilmi iyo caqiide ah oo aayad qur'aana tustay, dilaalo cad oo sariixo ah, laa taxtamil ata'wiil alqariib, ta'wiil qariiba aan ixtimaalin, ka taxriimi alummahaat. Qur'aanka waxaa ku yimid iyo sunnadaba ee in hooyada ay xaaraan kaa tahay, xurimat calaykum ummahaatukum ila aakhiri alaaya. Hooyooyinka waa idinka xaaraan, ta'wiil ma ixtimaasho qariib ah. Mid baciidu hadda wareer ah mooyeen oo aan daabit lahayn mooyeen ma ixtimaasho. Ninkii khilaafa waxaan leenahay, ninkii maanta yidhahda hooyada inaan guursadaa ii bannaan oo muxuu ahaayey eeddadii guurkeedaa ii bannaan iyo habaryartaybaa ii bannaan iyo gabadhaydaa ii bannaan iyo walaashaybaa ii bannaan, inuu gaal yahay ka shakin maysaan. Allahuma dadkii haddee khaaskeen ka soo hadalay mooye. Bal ninkii ka shakiya gaalnimadiisaa gaal ah. Ninka inuu gaal yahay ninka ka shakiya een hadda wuu tukadaa yidhaahda baan le adaaba gaal aba. Ma ninka qaba hooyada baa ii bannaan bal inuu gaal yahay ka shakisan tahay. Idan madluul kitaabi bisharti an yakuuna nasan sariixan laa yaxtamil التأwiil alqariib كتحريم الأمهات والبنات وتحريم الخمر والميسر وصفات الله العلية الذاتية كالعلم والقدرة والإرادة ونحو ذلك baa looga jeedaa. Xukumku marba hadduu ku ama caqiida ha noqdo ama Fiqi ha noqdo, hadduu ku sugnaaday biaayatin sariixatin fi dilaala laa taxtamilu ta'wiil alqariib, waxaan leenahay waa min qadciyaat addiin xukumkaani ama waa min daruuriyaat addiin. Waa ila fahanteen bay la tahay. Qodobka labaad waa madluulu sunnati almutawaatira, madluulu sunnati almutawaatirati lafdan aw macnan.
Sawaء kana min alcilmiyaati aw alcamaliyaati, wa sawaء kana alxukmu fardan aw waajiban, kaاljumcati waاljamacati wاlaadaani wاlciidayn wawujuubi maxabati ahli albeyt wanaxwi dalik. Sunnadu waxay tustay sunnada Nebi Maxamed ee mutawaatirada ah ee axaadiis badan ay ku timid, ama tawaatur macnawi ha noqdo ama tawaatur lafdi, howlahaas asxaabu albayquuniyaat baa garan bay ila tahay, ama xukumkaasi ha noqdo xugum caqiide ah, ama ha noqdo xugum fiqi oo axkaamta sharciga ahayd oo kale ah, ama sunno ha noqdo ama waajib ha noqdo. Ninkii inkira witirku inuu sunno yahay, iska daa inuu waajib yahay, inuu sunno yahay inkir, maxaad leedihi? Hadduu ka mid yahay dadka aqoonta le, waxaan leenahay kaafir baa tahay. Caamada laakiin waxay garan karaan hawshaani ma aha. Daruurat diin wey. Masaa'il khafiya niman baa geliyey, laakiin niman waxay leeyihin witirku hee waa min adaruuriyaat. Waxaa lasku haya muslimiintu waa waajib yahay ma aha lasku haya, laakiin inuu min diin yahay ninka inkara kaafir weeye. Salaaduhu inay sunnali ay jirto mashruuca ah, aadaanku, ciidaynku, ila waxaa loo badan inay sunno yihiin, ninka inkara waa gaal. Istixbaabkeeda, wujuubkeedaa muran ka taagan yahay oo lasku hayaa mooye, istixbaabkeeda muran ma laha. Idan madluulu sunnati almutawaatirati lafdan aw macnan, xukumka ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo ama kara ha noqdo ama xaaraan ha noqdo, ninka inkirana waa gaal asaguna. Saasaa looga jeeda. Waxaa ka mid ah wujuub maxabati ahlilbeyt, Nabi Maxamed ahalkiisa in la jeclaado waa min daruuriyaat iddiin wey. Sunna iyo kitaab baa ku yimid mutawaatir ah. Sunnada mutawaatira oo carakawa ah baa kutub baa laga alifay, qur-aankuna waa tilmaamay. Idan xukm meesha saddexaad waa almujmacu calayh, alxukmu almujmacu calayh ijmaacan qadciya, ka khilaafati alsidiiq walfaaruuq wa qitaali maanici alzakaati wanaxwi dalik. Saxaabadu inay la dagaalameen maanici zaka waa min qadci duuriyaat addiin wey, wax la og yahay wey cinda awsaat الطalaba wa ahli alcilmi baa hadda laga hadlaya, lanna ijmaacaasi waa qadci. In Abubakar la doortay, muslimiintuna waagi dambe isku raaceen oosan muran aysan ka qabin, xataa khawaarij ba ogol. Khawaarij oo Cali iyo takfiiriyo Cumaan, Abubakar iyo Cumar madaxay ku wataan, ninka wax ka sheegana seef bay gelinayaan. Yatawallawna Abaa Bakrin wa Cumara, Cumaan iyo Cali bay ka beri noqdaan. Xataa alkhawaarij waa ogol yihiin qolyaha diin, laakiin waa qolyo gaala ah oo raafida la yidhaahdo, kuwa hawshaas ka qaba iyagu warkoodba waa qolyihii Cabdullaahi yidhi ummaddaba kama tirsan iga daaya ee lagu sheegay nimankaasi. Cumar bn Khataab khilaafatuhu inay laisku raacay oo uu khaliif ahaa, muslimiintana uu hogaaminay, ninkii inkara waxaan leeyahay waa nin qadciyat diin inkara wey. Ayib, qitaalu maanici zakaa niman baa ku tiriyey. Gabagabadu waxaan leenahay masaa'ilka noocaasi xukunka mujmaca ah ijmaacan qadciyanna waa min qadciyaat iddiin. Xalay waa inaga soo maray, wadaaddu waxay isku hayaan ruuxa khilaafa xukunka mujmacee ee ijmaacan qadciyan inkara ama khilaafa, ma mukhaalafatuhu wa inkaaru lilijmac baa lagu takfiirin mise mukhaalafatuhu lilnusuus, liannu ijmaacu nas buu ku dhisan yahay iyo mustanade baa lagu takfiirin, mise majmuucu lamrayn baa lagu gaalaysiin? Xalay waa inaga soo maray Ibndaqliciidoo meel maray iyo Raazi iyo jamaaco meel martay iyo Ibnu Taymiya meel maray, waa inaga soo maray. Masaa'ilkaas qaabka saddexdaa mowduuc bay galaan: duuriyaat addiin, qadciyaat addiin, almasaa'il aljaliya. Saddexdaa qodob baa looga jeedaa. Intaa wixii ka soo haray masaa'il markaas khafiya ama khilaafiya ama hayru jaliya ama hayru mashhuura la yidhahdaa. Wadaadaha qaarkood waxay u qaybiyaan, ku tacriifiyaan daruuriyaadka wa almasaa'il alatii yashtariku fii macrifatiha alcaamatu walkhaasa. Daruuriyaat diinku iyo qadciyat diin waxa waa masaa'ilka caamada muslimiinta iyo culummadoodu ay wada garanhayaan. Salaaddu inay waajib tahay caalimkuna wuu garan, caamigana wuu garan. Birulwaalidayn inuu wanaagsan yahay, diin yahay oo khayr iyo waajib yahay, caamaduna way taqaanaa, culumaduna way taqaanaa. Caamigu hebel waa caasi, caaq way iga daaya. Shalay u dambaysa wadaad wuxuu weydiinhayay masaajidka rag ku tukada iska aqoonta gaaban laakiin iska khayr jecel baa bannaanka wuxuu igu weydoo yidhi nin la yidhahda hebel oon saaxiibba ahayn yay hooyadii dagaalameen. Hooyadii baa ka dhaaratay xataa hadduu dhinto inaysan soo salaamaynin, qabrigiisana aysan imanaynin, janaasiis aysan raacaynin. Ninkii baa maanta aroos ah, weliimadii cursigii buu iga yeedhay.
Weliimadiisa ma tegi karaabu? Ninka caaqa ahaa oo hooyadii ay kala go'een baa maanta aroos weliimadan in la ajibaa la isku ogaaye, wa ijaabatu daaci maxaan sameeyaa? Waman lam yujib dacwata faqad casaa abalqaasim. Maxaan sameeyaa buu? Wuu og yahay caaqu inuu inkaar qaba yahay, laakiin haddaad tiraada maxaa u daliilo, maxaa ku diida, ma hayo, ma garan hayo. Shanta waqtibu yaa alla u tukadaa. Marka waxaa weeye hawlkaas waa min daruurati diin, hawl hadda loo daahaya ma aha. Waxaan ugu jawaaba idiin sheegi maayo. Almuhim, masaa'ilka noocaasi yashtariku fi macrifati alcaamatu waalkhaasatu. Ya ma idinka idiin taalla taas fii macrifati alkhaasa walcaama wadadaa ku tacriifiya. Muxaadaradii 8da habeen soo socotay caawa intaas igaga dhanta. Wixii khayr een sheegay Allah idinku anfaco, wixii shar een sheegayna Allah aynan u qasdinna Allah ii dhaafo, idinkuna idinkuma aafeeyo. Bacda usbuuc waxaa jiri doonta insha Allahu tacaala muxaadaro tan dhammaystirkeeda ah, maadaama waqtigu dheeraaday inaan yar kala gooyo ood yar nasataan, cabaar baan isfiirinaynay baan ku talagalay. Muxaadaradaas usbuuca soo socda jiri maysa, ka xiga, midka xiga talaadadiisay bilaaban doontaa. Saddex mas'alo iyo masalo dabakatuur ah baan kaga hadli doonaa. Masalada koobaad, khuduudun cariida xawla manhaj alictisaam, khuduudun cariida xawla manhaji jamaacati alictisaam, in wax laga dhahaa loo baahan yahay. Masalada labaad, wadaaddaa baryahan dambe celceliya inta aynu fitnownay een aad u sii fashilnay kadib soo celceliya suquuط aljihaadi bisuquuطi maqaasidihi, jihaadku inuusan sharci ahayn dhacahayana haddii maqsadkii iyo xikmadii looga dan lahaa uu xaqiijin waayo. Masalada saddexaad waxaan ka hadlaynaa jawaazu tacziiri bilqatli min ajli alfasaad, in ruux muslima asagoon gaalnimo loo dilayn, xad muqadarana aan loo dilin, mararka qaarkood edbin loo dili karo, in la edbiyo, la xawdiyo loo dili karo. Taana waynu ka hadli doonaa. Masalada dabakatuurka ah waa shubahaad la kiciyo fi masaa'il alkufri waliimaan. Hada billahi towfiiq. Hadday wax asilaa jirtana waad fasaxantihiin, haddii kale roob baa da'aya, kala dheelmada in sha Allahu tacaala. Marxaba Sheekh Cumar.
Sheekhana, laba su'aal iyo codsi soo gudbinaya.
Codsi, marxaba.
Laba su'aal. Su-aasha koowaad waa maxay daabidka ijmaaca qadciga? Ma huwa daabit ijmaac alqatci? Labaadna waxa weeye daruuriyaat diinka, masaa'il khafiga iyo masaa'il daahirka isku wataa. Masaa'ilka daahirka qofkii ku takfiirin waayo waxsan la takfiirin maayo. Codsiga waxa weeye, sheekh, kutubta masaa'il kufriga in laga qoro kuwee baad dardaarmi lahayd in la akhristo?
Masalada koobaad ee ku saabsan daabidka ijmaaca qadciga muxuu yahay? Ijmaacaadku labaa loo qaybiyaa: ijmaac danni ah, kii aan asixin inaga badaaye, inta sugnaatay ijmaac danni ah iyo ijmaac qadciga loo qaybiya. Ijmaaca danniga waa ijmaaca sukuutiga ah iyo wixii la halmaala ayaa la yihahda, ad garanaysaa. Jamaaca min almuslimiin aw axad min alfuqahaa wala'ima masale fatwooday ama ka hadlay, culummadii intoodii kale ayagoon wax maanica uusan ku qomin bay ka aamuseen, aysan khilaafin. Meelahaasi wixii la halmaala ayaa la yihahda ijmaaca dhanniga. Midka qadciga ah waa ijmaaca dhacay ee culummo badanna ay isku raaceen, culummana ay soo guuriyeen, ee nudqiga ah, qawliga ah weeye. Marka ama ficli ha noqdo ama qawli ha noqdo, laakiin binas baa lagu soo guuriyaa. Saxaabadaa sidaa maray, salafan khalafan can salaf baa la soo guuriya. Wax la huba weeye, mukhaalif inuu jirin baa la huba, inay culummadu halkaa isku raaceen. Isku raacidda ama nudqi qowli ha noqdo ama ficli ha noqdee, inay masaladaa isku raaceen, wax mukhaalifana uusan jirin baa la hubaa biduuni shakin, ee danni ma ah. Mar alla markuu ixtimaalo, ixtimaal waarida oo qariiba uu jiro in meesha khilaaf suuragal yahay, waa markuu ijmaacu danni ee sukuuti yahay, wixii la halmaalee ayaa laga cararaya, ayaa loo jeedaa. Waa dani, cidna laguma takfiirin karo, mukhaalifkiisu lama takfiirinayo. Ijmaaca qadciga ah waa midka ay saxaabo, taabiciin, fuqaha ka dambaysay isku raaceen, kadibna wax mukhaalifa isagoon jirin haddana ay sidaa ku dhammaadeen, inqiraad iyo marka ama hal ama la shardiin. Mar hadduusan mukhaalif jirin la hubana waa ijmaac qadci ah. Hadduu mukhaalifku aan la hubin jiridiisa jiridaadiisna waa danni. Daabidkaasaa lagu ururiyaa.
Waa intii qabta weeye markaasi ijmaaca xujo ah. Taa darteed ba saa darteed waxaa timid ijmaaca mukhaalafatuhu baa lagu gaaloobi mise mustanadkiisa uu ku tiirsan yahay khilaafkiisa lagu gaaloobi. Taasi marka masale iska kooban wey. Masaa'ilka daruuriyaadka ah ninkii wax ku takfiirin waaya ma la takfiirinaya? Waynu soo maray, waad naga maqnayd Cumarow, dib ugu noqo cajalada, waan ka soo hadalnay almasaa'il aldaruuriya. Ninka xataa ta'wiishadaa gaal aan ka soo hadalnay, nuquul baan soo gurinay. Mar hadday masaladu tahay qadciya daruuriya, ninka mujtahidka ah ee si kale wax u arkay laftigiisa la takfiirinaya. Oo fuqadu waxay soo yidhaahdeen alta'wiilu fii baabi adaruuriyaat wa qadciyaat addiin waa kaljaxdi waljahli biha. Nin inkiray iyo nin ka jaahil noqday iyo nin ta'wiishda waa isku baab. Nebi Maxamed inuu yahay khaatam alambiyaa waalmursaliin, ummadda ambiyana u dambeeyey, nabi dambe oo mustaqilana uusan ka dambaynin, waa masala qadciya daruuriya. Haddii maanta wadaad yidhaahda maye waxaa nabi kalaa soo bixi kara, kal Qaadiyaaniya nimanka Hindiya ka soo baxoo kale, ninkii yidhina waa gaal, ninka inuu gaal yahay nin ka shakeeyana waa gaal weeye. Masale aan mansuuso ahayn fi kitaab illah walaa fi sunnati Muxamed walaa fi ijmaaci alumma alislaamiya aan mansuuso ahayn bay salafku ninkii ka tawaqufay ku takfiiriyeen. Man qaala bikhalqi alqur'aani fahuwa kaafir, waman tawaqafa fii kufrihi miman yafhamu fahuwa kaafir bay dheheen. Waxaa la isku ogyahay masalada inay masala istidlaaliya tahay min xaytu alasl, usuulu shariica ha noqoto masala qadciya marka la fiiriyo, laakiin hadda aayad ku cad ama xadiid ku cad ama ijmaacu lumma oo ku cad mansuusa oo ku cad muxuu ahaa qur'aanku inuusan makhluuqan soo heli mayse, laakiin qawaacidu shariica o dhan baa taageeraysa. Aayadaha daahirkooda iyo axaadiis badan daahirkood baa laga daliishanaya, istimbaadaad, istidlaalaad iyo salafka isku raacay. Man qaala bikhalqi alqur'aani fahuwa kaafir, waman tawaqafa fii kufri miman yafhamu fahuwa kaafir bay yidhahdeen. Taasi marka waa ku su-aasha ahayd masaa'ilka daruuriga ninka wax ku takfiirin waaya ma la takfiirinayaa? Intaasaan ka leenahay. Haddii looga jeedo ninka jahl wax ugu cudurdaara waa gooni, waana soo maray xadiiثu caadin bilislaam aw miman nasha'a bibaadiyatin baciida aw fii daari kufrin fi lmasaa'il adaruuriya, hadduu ka jaahil noqdo in loo cudurdaari madhabu jamaacati min alfuqaha waqad yakuunu ra'y aljumhuur, waynu soo maray. Masaa'ilka noocana ma masaa'il khilaafiya mise ma ahee? Aljahlu fi daruuriyaat iyo walicdaaru biha ma masaa'il khilaafiya watakfiiru biha? Sheekh Ibn Baas wuxuu leeyahay khilaafi ma ah, waa masala qadciya, ninka khilaafana madaxaan taabanayna. Taas intaasaan ka leeyahay. Kutubta raacisay dalabatulcilmiga maxaa u dardaarmaysaa kutubta inay akhriyaan fi masaa'il kufr waliimaan? Fi masaa'il kufr waliimaan kutub gooni oo hadda laga qoro mustaqilo ah oo markaasi shaamilo ah, jaamico ah, hadda ma xusuusto. Kitaabka ila roon laakiin waa kitaabu aliimaan libnu Taymiya baa u roon, aliimaan alkabiir, midkan awsadka ee xadiisu Jibriil uu ku sharxamaya ka weyn baa u roon. Kutubta sheekhoo dhan baa hala daraaseeyo, laakiin calaa daw taqriiraat alfuqahaa iyo ta'siilaadka aynu soo marray baa lagu soconaya. Sheekhu idlaaqaad badan buu leeyahay oo quyuud u baahan, idlaaqaad buu leeyahay muqayada fi mawaadica ukhra min kutubihi, ijmaalaad buu leeyahay mubayana mufasala fi mawaadica ukhra. Marka waa in hadalka sheekha la suga geeyo oo laysku fasiro, mujmalkiisa mubayanka lagu xambaari, mutlaqiisa muqayadka lagu xambaari, mubhamkiisa mufasarka lagu xambaari, saasaa wax lagu wadaya. Haddaad laakiin kolba sidii hadda kahor nagu dhacday 10 sano ka hor aad sidii dhurwaaga qayb la cararto, dhurwaabaa neef weyn oo yaalo yuu imanhaya, laf intuu ku dhow la boodahaya, neefkii weynaaba arki maayo. Haddaad laflabood ku cararto la tagto, rag badan baa ku jabay. Laftaha la iska ilaaliyo, lafta rag baa ku go'ay, aada la iskaga ilaaliyo. Sheikhulislam kutubtiisa kitaabkaas waa dardaarmaynaa. Kutubtan waaweyne musnadada, kutub alcaqaa'id almusnada ka Shariica lilaajuri, Ibaanaha Ibnu Bata, kutub tawxiid libni Khusayma ibnu Mandah, kutubta noocaasa, kitaabka uu leeyahay alimaam Ibnu Jariir Tabari Atabsir fi Macaalim addiin, kutubta salafku uu qareen, kitaab aliimaan liabi Cubayd Qasim ibnu Salaam, kitaab libni Abi Shayba oo asaguna matbuuca, kutubta salafka ay qoreen musnadada ah iyo kutubu sunnaha fara badan ee Ibn Abi Caasim iyo Axmed Cabdullahi bn Axmed bn Xambal iyo ay qoreen, kutubta ha la daraaseeyo, yaan laga fogaanin. Intaan wixii ka soo haray madaahib alfuqaha alarbaca kutubtooda marka la marayo kitaabu ridda ha la daraaseeyo, ha la akhriyo. Kutub ridda Culammada qaarkood kitaab alxuduud bay ku dhex keenaan, nimanna waxay ku dhex kitaab aljinaayaat, nimanna kitaabu siir walmaghaazi bay dhex geliyaan. Axnaafta kitaabu siir dhex gelisa, Xanaabiliya, Shaaficiyo kutub kitaab alxuduud bay dhex dhigaan oy ku bilaabaanba, Maalikiyu kitaab aljinaayaat walqisaas bay hoosgeliyaan. Idan ninba qaab buu u dhaqmaya. Kutub almadaahib alarbaca baabu ridda ha la daraaseeyey, ayagana yaan laga fogaanin, sidaa ay yeelaan ummadda ha lagu maamulo. Hada billahi towfiiq. Maana si fiican ku fahmin. Kutubtan ka digayo waxaa ka mid a kutubtada ka digaysaa, waxaan ka digahayaa Ataxaawiy, matnu caqiida Taxaawi waa ka digahayaa, sharaxeedana waan ka digahayaa. Kitaabka asalka iyo sharaxa Maaturidiya iskale. Taxaawi asagu waa min murji'ati alfuqahaa oo wuu dhaamaa Maaturidiyada, laakiin ninka asna sharxay Ibn Abilcaz Alxanafi asaguna cala hada alasli buu ku socdaa, wuxuuna isku dayayaa madhab murji'ati alfuqahaa iyo madhab almaaturidiya min jawaanib inuu waafajiyo madhab asalaf iyo asxaab alxadiid. Waa ka digahaya. Kutubta ay mucaasiriintu badankeed qoreenna fakun minha calaa xadar. Axaadiisu baqiya laysat naqiya, fakun minha calaa taqiya. Baqiya bn Waliid Alxims Ashaami waa nin hiqa'a fii diinihi, cadlun weeyaan fii riwaayatihi, laakiin min xaythu alxifdi xataa waa nin daabit ah, laakiin dhibkiisu waa yudallis can alducafaa'i walmajaahiil, biskuu kaa goynaya. Marka axaadiisu baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya. Kutub mucaasiriin badankeed biduuni istinaa ka faa'iidayso, iskana ogow. Ardada Sheekh Albaani iyo sheekha kutubtiisana u darane ha layska ilaaliyo ku saabsan alkufriyaat waaliimaaniyaat. Haddii un kutub la akhriyay reer Sacuud, wadaaddaha Sacuudiyiinta kutubta ay qoreen baa dhaamaa kuwa kale. Ayaguna masaa'il siyaasa sharciya iyo masaa'il alxaakimiya ay ku aafoobeen, iska ilaali. Say Boqor Cabdillah Fahd u difaacan yihiin Cabdilcasiis bay meeshaana ku aafoobeen, iska ilaali. Masalat alwalaa walbara marka la maraayana waa faashiliin fi hada almawduuc, aad iskaga ilaali. Hada billahi tawfiiq. Abaa Khaalid, marxaba.
من حيث إجماع أهل السنة والجماعة كيف نضبط؟ أنا الذي فهمت يعني غير الصحيح، ولا لو رجعت له مثلا قلت في إجماع المبتدعة في بعض المرات معتبر وفي بعض المرات لا يعتبر، فإجماع أهل السنة بهذا الاعتبار لا يكون يعني معتبر، لأننا يعني نمشي على هذا الطريق، وإذا قلنا بهذا يعني قول
غير معتبر. Cafwan, waxaan suu fahmi baa dhacay. Markaan leenahay ijmaaca muctabarka ah waa ijmaacu almuslimiin, bimacnaa culamaau lmuslimiin qaatibatan. Ee bacdu culamaau lmuslimiin ma aha, waa ijmaaca fiqiga ama usuuliga muctabarka ah. Ma huwa alijmac? Wa itifaaqu mujtahidii alumma alislaamiya fii casri min alcusuur calaa xukmin min alaxkaam asharciya. Culummada mujtahidiinta ee ummadda fii casri min alcusuur oo isku waafaqa calaa xukmin sharciyin diiniy. Idan haddii ahlu sunna waa bacdu culamaai almuslimiin walaysu kula culamaai almuslimiin. Marka ijmaacu sidaas weeye ijmaca laga hadlaayo. Amaa culummada mubtadicada ah ijmaacooda iyo khilaafkooda iyo waan ictibaarinaynaa idaa lam yukafaruu bibidcatihim, liannahu waa min almuslimiin wa fii xadiirati almuslimiin wa min culamaa'i almuslimiin. Mar haddaan bidcaday ku dhaceen aan lagu gaalaysiinaynin oo bidca mukafira aysan ahayn, weli waxay ka tirsan yihiin min culamaa almuslimiin. Idan waa la ictibaarin khilaafkooda iyo wifaaqooda. Kaasaynu ka hadlaynaa markaan leenahay. Marka ijmaacu culamaai ahli sunna waljamaaca laysa biijmaacin saxiix wey, laysa biijmaac, liannu kula culamaa muslimiin waa bacd. Cismaduna iyo ammaantuna iyo ina ummatii laa tajnim calaa dalaala iyo waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic hayra sabiili almu'miniin iyo adiladaasna waxay u taallaa ummadoo dhan iyo culummada matasha ummadoo dhan bay u taallaaya, bacdi ma aha masalada. Marka baaraka allah fiik.
Su'aalo badan bay soo daayeen. Waxaa weeyaan
Nin Cumar ka horreey ka dambe ka horreeyay, fadal sheekh. Ninkaa markuu baxa kadib baan u gudbaynaa reebalto.
Codka haddaad kor u dhigto aad kuma maqal ama aad soo dhowaato.
Koowaad waxa weeye sheekh waxaan maqlay yiri salaada ragcad markaa sheekh kusoo gaarta soo haddaad ku xiratid oo aadan faatixada aqrin salaada ragcaddaas waxa khasab inaad soo celiso. Wuxuuna garanaysaa wuxuu yiri sheekh wuxuu daliishaday qofka macnaa xaal salaad ma jirto, marka kama qaadi karo buu yiri magaranaysaa maxaa sheekhu salaada waa waajib. Marka taasaan waajib dalaad kale waxaan weydiin rabaa inaan weydiiyo su'aal badanaa madaxa maskaxda magaranaysa kusoo kortay oo ku saabsan magaranaysa islaamka. Islaamka saan u socono sheekh, islaamka imise hadinaya sheegaya waa labo. Niman magaranaysaa yidhi anugu kitaabka qur-aanka isku xukunna, laakiin waa jecelnahay bay ku doodeen, ma garat? Kitaabka qur-aanka ku xukunna, laakiin magaranaysaa waa jecelnahay. Ninkii kitaabka yidhahdo ummadda ku xukumayaana fidmu wadaayo, waa magaranaysaa waa ka hortegaynaa, waa fijignaa.
Waa la fiijinhayaa. Waat.
Way soo tagaan, waxay dhaheen gaal iyo magaranaysa islaamna, gaalku iyo islaamku waxay naga soo horjeedeen waa saaxiibadan, dan walbana waa naga dhexayn karta dhinac walba, ma garat? Marka nimankii magaranaysa haddii lagu xukumo meesha khamri lagu cabo, haddii la sino wax walba haddii la sameeyo, magaranaysa ayagu ma kala jecla. Dastuurkiina waxay leeyihiin dastuur baan isku xukunay, dastuurkaanu islaamkana ka hor imaan
Kitaabkii qur-aanka iyo xukunka ilahna waa ka xanaaqahaya.
ka hor imaanahay leeyihiin jabdoodii yani, ma garat? Waxa soo haray nimanka kale, nimanka waxay leeyihiin diinta u istaagna nimanka xukunkooda.
Nimanka xukunkooda doonaysa hadalka soo hooriyo biyo dhaca. Waat.
Waxa soo haray nimanka kale waxay leeyihiin diinta islaamka difaacaynaa, qur-aankana kor baan ka dhigaynaa, maamulayna gaal iyo magaranaysa waxaasna anagu shuqul kuma lihin.
Kitaabka lasku maamulay leeyihi. Waat.
Way sii socdeen nimankii, magaranaysaa maxay sheeg waxay sameeyeen, macnaa niman baa kasoo horjeeda, waa iyaga isdagaalsan yihiin. Hadday nimanka isdagaalsan yihiin, waa garanaysaa maxay sheeg dagaal baa ka dhexeeya. Tusaale ahaan magaranaysaa maxay sheeg nimankii ayagoo isdagaalsan bay saddex nin oo bay fiigsanayaan oo ceyrsanayaan baa meeshii waxay maaragtay iska soo qaabday suuqaa soo geliyaan suuqii adigu magaranaysaa maxay sheeg
Nimankay la dagaalamayaan baa suuq soo galay.
haa suuq soo geliyaan meel bay isugu imaanayaan meeshana ummad badan baa joogto shacab oo habra iyo carruur ah.
Waat. Waat. Waat.
Meesha waxaa ku dhimanayay 300 oo kale, 10 nin baana ceyrsan, haa 10 nin bayna ceyrsanayaan, ma garat?
Oo masaakiina. Waat.
Waxaa soo haray 290kii waa qodob kale soo haray baabuur magaranaysa waxaa loo soo wacay waxay oranayaan nimankii gaalada ahaa
Hoos baad u degtay.
may waa sii soconayaan,
Kenya aynu joognaaye.
may intaan
Ah.
inaan cilmigii fahmaan rabaa. Waxa soo haray nimankii magaranaysa iyagoo ceyrsanaya baa laga soo wacayaa 2 kilomitir meel u jirta.
Waat. Si fiican.
Haddii laga soo waco laba nin magaranaysa maxay alaab yar meel iska dhiganayaan, baabuurka magaciisa waxa dhici karta baabuur yar tuulo ka yimid inuu meesha soo maro oo meesha ummad kale
Waat. Waata.
Waxaa kaloo soo haray nimankii isdagaalayay, nimankii kuwii Soomaaliya iscirsanayay maahane, niman kaloo gaala ah meel joogaya. Nimankii magaranaysa oo markii arkaan way ka cararayaan, ma fahamtay?
Waat.
Hadday ka cararayaan marka waxaan oran lahaa jihaad hadduu shikadan jihaad ay tahay, hadda nimankaas ka awleysan Soomaalida la ceyrsiyo,
Tan waa tala bixinta, su'aal ma aha.
ma garatay?
Tan dambe su'aal miya? Waa tala bixinaysa, hadda talaad bilowday. Tii horan baan ka jawaabay soo maha.
Markii shirkaas jeclaan lahaa sheekhnay
Allah yabaarik fiik.
ya.
Saa'ilku laba su'aalood buu ina weydiiyey. Su'aasha koowaad waxay ahayd, kolley ninkii maqlahayana de wuu maqlay, ninkaan maqlayna aan ugu celiyo. Wadaaddaa waxay qabaan buuri haddaad imaamkii oo rukuucsan soo gaadho, ragcadda ku soo gaadho, ood la rukuuc ood la xidhato, ragcaddaa kuuma jirta, waa inaad soo celisaa la yidhi, maxaa ka jira? Nimanna waxay dhaheen buuri soo celimaysida, waa kuu jirtaa. Jawaabta su'aashaa jawaabteedu waxaa weye ragcaddaasi way kuu jirtaa haddaad imaamkii oo rukuucsan soo gaadhood kula xidhato, ama aad ma'muumiinta oon weli kicin la xidhato. Imaamku inuu soo toosaa laga yaabaa, laakiin weli ma'muumiinta ay dambeeyaan. Haddaad imaamka rukuuc ku soo gaadho ama ma'muumiinta oo ninna ka kicin aad soo gaadho, rukuucdaasi way kuu jirtaa iyo ragcaddaa la soo celmaya, faatixana waa kaa dhacday. Khilaafka ku jira khilaaf muctabaroo saa'iqa ma aha. Wadaaddaha odhanaya ragcaddaa waa la soo celin ee waxaa u horreeyey Shaykhu Albukhaari Cali ibn Cabdillaahi Almadiini Abulxasan, kadibna Bukhaari baa laga fahmay inuu ku raacsan yahay, kadibna Ibnu Khuzayma ku raacay. Waagi dambe innaga Soomaalida Sheekh Cumar Faaruuq baa fatwado tafsiirkiisa dhowr meelood ku sheegay iyo meelo kale. Waa ra'yi daciif ah, ra'yi daciif oon muctabar ahayn. Ibnu Rajab Alxambali Fatxulbaarigiisa wuxuu leeyahay waa khilaaf aan saa'iq ahayn, waa shuduudaad, nawaadir alculamaa laa tuctabar ba isagu mara. Aad buuna u radiyaa Bukhaari iyo sheekhiisa iyo wixii la halmaa oo dhan buu u radiyey. Wuxuuna leeyahay waxaa ku kalifay khilaafkii iyo dagaalka axnaaf Asxaabu ra'yi u qabeen baa la galay shuduudaad iyo khilaafaad. Amaa saxaabadu iyo taabiciintu iyo atbaacu taabiciin alkibaar iskumaysan khilaafin qadiyadda ayada ah in ninka imaam ku soo gaadha rukuuc ragcadda ay u jirto. Nusuus cad baana ku timidba can asaxaaba oo Abubakar iyo muxuu ahaayey Zayd ibnu Thaabit iyo Zayd ibnu Arqam iyo Ibnu Cabaas iyo jamaca min asaxaaba sidaasay qabeen. Barkood waxay cabireen hiya sunna bay cabireen. Marka Abu Hurayra riwaayataan laga wariya, riwaaya taageeraysa madhabka Ibnu Madini iyo riwaayo taageeraysa madhab aljumhuur. Riwaayada taageeraysa khilaafka waa riwaaya munqatica daciifa, ta kalaa sugan. Gabagabadu waxaan leenahay waa shaad ra'yigaas dadka qaarkii ay bumbuuniyaan, daliilla ma laha muctabara. Waxaa saxa haddaad imaam rukuuc ku soo gaadho ragcadda way kuu jirtaa, soona celinaysa, waana kaa dhacday, wixii dambe uun la imow. Qadiyadan kaleed ka hadlayso waa aniga kuu sheegan kuuhi Kenyaynu joognaa, asalla waa in la iska ilaaliyo dimaada iyo dhiiggi aan bannaanayn. Ninka mujaahidka dagaalamaya, ninka halgamaya, ninka xaqiisa raadsanaya, nin walba waa inuu ku ekaado intii Ilaahay u fasaxay ee markaa Rabbi u jideeyey, lana ururiyo halgankeenna iyo jihaadkeenna. Dhiigga kuu bannaan iyo kaan kuu bannaanayn la kala kontaroolo. Hawshana waxay la tahay mujaahidiintu aqoonteedana waa leeyihiin, khibradeedana waa leeyihiin, bisayl ay hawshaa ku kala soocanna hadda waa leeyihiin. Anuguna shakhsiyan waxaanan taageersanayn tawaruca baaridka ah ee laga tawaruci can idimaa'i alatii umirat biiraaqatiha. Waxaan kaloo aanan taageersanayn ata'wiil alfaasid ee lagu bannaysanaya dimaa Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Nin walbo marka muslim ana murtadiinta iyo gaalada la baacsanaya meelahay fadhiyan ha iskaga cararo, maxaaba geeyey, ka fogow. Mujaahidku ayagaa baacsanayana muslimiinta ha iska ilaaliyo, wuxuusan ka warqabin isaga wax ku noqdana ama mag ha laga bixiyo iyo kafaaro, ama ra'yiga kale ee axnaaf qabee hadda ka horna dhowr goor aan rajaxoon difaacayna ha maro. Qadiyadaas marka waa qadiyad u taalla mujaahidiin iyo intay ishayaan. Innaguna hadda Kenyaynu joognaay, khadka inaga bixiya, su-aalaha kale ha loo gudbo.
Su'aalo mawduuca ku saabsan iyo kuwa ku saabsanayn.
Jacfar, fadal.
أريد أن أسأل هل التكفير مخصص بالعلماء أم يجوز لكل ناس عالم يكفر؟
Muxuu yihi sheekhu? مسألة التكفير يا جعفر ليست مسألة خاصة بالقاضي ولا بالمفتي ولا بالعلماء المطبوعين، إنما هي مسألة شرعية، حكم شرعي يتكلم فيها كل من يعلم بها أو له معرفة أو كان متأهلا في الكلام فيها وإن كان عاميا. وقد سبق أن قلنا أن المسائل تنقسم إلى قسمين: مسائل ظاهرة جلية يشترك فيها الناس معرفة وعلما، وللعامة أن يأمروا فيها بالمعروف وينهوا فيها عن المنكر ويحكموا على المخالف أو المنكر لها بما يستحقه من أحكام. ومسائل خاصة مشكلة تعد من دقائق العلم، فلا يحق للعام أو من هو مثل العام وإن كان من الطلبة أن يتكلم فيها، فهذا من خصوصيات وخصائص العلماء والمفتين وأهل الفتوى. أما المسائل الجلية كوجوب الصلاة ووجوب الصوم والزكاة والحج ونحو ذلك وتحريم الزنا والربا والخمر والميسر، فللعام أن يكفر مستحله وجاحده. هذا بالله توفيق.
Nacam.
بارك الله فيك.
Su'aalo badan weeyaan. Marka waxaa ugu muhiimsan qaar ka mid ah waxay yidhahdeen, yani intaas munaasaba waan soo qaadanaya shariifka, waxay yidhahdeen waxay ka bilaabeen
Howlaha aan kaga soo hadlay ilaa usuulu thalaata aan daba taagnaa ilaa kitaabka u dambeeyey muxuu ahaa sharxu alfaad alkufr Sheekh Maxamed yaan la soo celin, wixii cusub soo daa.
Inta soo dhowday waxaa ka mid mathalan nin gabdha oo khamiiskiisu gaaban yahay oo mujaahidiinta, yani culimaa usuul intay weerariyeen leh mujaahidiinta iyagaa sameynay gaalada soo geliyaan kada kada, waxaas ku sheegay mujaahidiinta. Qofkaas inaan salaad ka gaabsaday miyaan ku dambaabaya?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Dadka muslimiinta ee maanta halgamaya ee gaalada iyo inta la socota iska difaacaya ee dalkoodii iyo diintoodii difaacanaya, dhiiggooduna uu saa ku qulqulayo, nimanka duraya ee weeraraya ee laga karilaya, ama caami ha noqdo ama caalim ha noqdo, waa in la gooyo, Ilaahay dartiina loo naco.
Asalku sidaas weeye. Nin culummo oo talinaya ama mas'alo khalada tilmaamaya si edab leh oo usluub iyo anshax leh kama hadlayno. Cay iyo aflagaado iyo durud iyo weerar baan ka hadlaynaa iyo hiilo gaalo iyo murtid loo hiiliyo. Soomaaliya waxay tahay qosol hiilo leh. Nin haddaad isqabataan ood isgashaan ood murmaysaan ama is-aflagaadaysaan, nina uu qoslo, kanaabaad ku xanaaqi qoslahay intaan la gaadhin kii aad ishayseen. Maxaa yeelay waxaa leedahay hee qosol hiilo leh, waa ka hiilin wey. Marka nimanka mashxaradaya ee gaalada u hiilinaya iyo murtadiinta, nimanka ayaga ha la gooyo, Ilaahay dartiina ha loola coloobo, ajir baad ka heli, ka fogow, mujaahidiintana la safo. Gabagabadu intaas wey.
Qof baa lacag ammaano ah loo dhintay, $3,000 maalan, wuu ku shaqaynayay, wuu dhintay isagoo wax dardar aan ka tegin, ma caddayn dardar ka tegin kale, wuu dhintay. Waxaa loo tegay keydkiisa ama khasnadiisa inay ku jirta $6,000. Marka ninkii dhintay muxuu yeelanayaa? Dadkii ammaanada lahaa maxay yeelanayaan? Lacagtaas faa'iida leh mise maxaa la?
Waxaan su-aasha u gartay ninbaa ammaano $3,000 loo dhiibay, ammaanadii buu ku shaqeeyey, kadibna khasnadii waxaa loogu tagay ammaanada loogu talagalay $6,000, wax dardaaranaya caddayna ma ay jirto. Hadday lacagtu ammaano ahayd ee ku shaqayntaasna aan loo fasixin ninka ammaanada loo dhiibay, 6,000ba waxaa iskale nimanka ammaanada iska lahaa ee dhiibtay, muudici wadiicada kuu dhiibay baa lacagtoo dhan iskale. Haddiise laguu fasaxay oo ku shaqeyn lagu yidhi, min baabi almudaaraba la ictibaarin, ra'sumaalkii 3,000 ahaa iyo faa'iida qayb baa loo celin dadkii asalka lahaa, ninkii dhintayna faa'iidadii wuxuu ku yeesho ayuu qaadanaya. Bacdu alfuqahaa oo axnaafta ka mida yaa waxay leeyihiin ammaanaadkii hantida noocaaseen laguu fasixin eed ku shaqayso, ra'sumaalkiina waxaa iska ninkii maaliga ahaa ee wixii soo baxana waxaad ku yeelan ujratulmithl, shaqadii aad shaqaysay wixii laguu qoondeeyo oo shaqaalnimo iyo hawshaadii baa lagu siin, 1,000 doolar baa laguu geyn, inta kalena ninkii lahaa baa loo celina. Wadaadaa qaba, laakiin asal ammaanadu inaad ku shaqayso kuma bannaanayn, waa tacadi iyo xadgudub. Waxoo dhanba waxaa iska leh ninkii hantida asalka lahaa, waa haddaan lagu fasixin. Haddii lagu idmayna min baabi almudaaraba ay gelaysaa. Billahi towfiiq.
Mid baa weydiinaya duulaanka xabashada kusoo qaadi doonta Kacbada, muslimiintu waagaas xagee jira mise muslimiin joogaan miyaa? Wabitaali Xajaaj bin Yuusuf xukunkiisa maxaa magaal baa mise muslim mise wuxuu ahaa mujaahid?
Qaybta dambe Xajaaj ibnu Yuusuf baa room baad moodaa. Qaybta hore ku saabsan xabashudu duulaankay ku soo qaadi doonaan muslimiinta, Kacbada ku soo qaadi doonaan, xilligaa muslimiin ma joogaan? Waa jooga, waa nool yihiin. Muslimiintu waa nool, laakiin waa tabar beelayaan, waa ducafo, tabar badan ma hayaan. Gabaabsi inay tahay baa axaadiista ka muuqata, Muslim iyo khayrkiiba. Marka fii aakhiri alzamaan iyo cinda dacfi almuslimiin weeyaan. Beytka Ilaahayna haddaanan tabar haynin ma difaaci karo. Maanta haddii lasoo weerar lama difaaci karo. Hadda hadday Maraykan waqaacida Siliya ka soo dhaqaaqo ama kuwan dariskiina ee raafidada gaalada ee Khumeyniyiinta ay soo dhaqaaqaan, wax tabarood haysaan lama arko. Nimankan maryaha weyn reer Sacuud ummadda intii difaacina waa baabi'iyeen, wiilkii dagaalami lahaa waa dileen, mid ay xabsi ku dilaan iyo mid ay tarxiilaan iyo mid intay Jidda ku xiraan daad iyo biyo ugu galaan. 7,000 oo wadaad baa daadka hadda u dambeeyey Jidda ku dhimatay. 7,000 oo wadaad ay ku xidhaan Jidda xabsigeed, biyihii baa ugu gala, waa ku dhammaadeen. Idan marka inay rubculkhaali ku tuuraan ay abeeso ku cunto, meelaha saxara ay ku dilaan iyo inay iyagu baabi'iyo, inay gaala u dhiibaan bay u qaybiyeen. In maryo weynoo marka uunsato fuuxsata oo qayashidata unbaa soo hadhay nimankaana. Marka haddayba cararaan oo guriga ay ku jiraan lafooda ogala baxaan bay bura sidaanba, tabar kale iskaba joojiye. Marka dacfi hadduu yimaado waxba noqon, waxba tari mayno. Intii maanta dagaalamaysay, diinteedii difaacanaysay, dalkeedii baa khawaarij iyo takfiiriyin niman waalan iyo lagu hayaa. Marka waxaa weeye waa xilligaas. Amaa qaybta ku saabsan Xajaaj ibnu Yuusuf ma gaal baa mise muslim buu ahaa, salafku laba qowl bay ka qabaan. Jamaaca min asalaf inuu gaal ahaa bay qabaan oy mareen. Ragga takfiiriyey ee yidhi waa gaal waxaa ka mid ah Mujaahid ibnu Jabr, waxaa ka mid ah Shacbi, waxaa ka mid ah Taawus ibnu Kaysaan Alyamani, waxaa ka mid ah Ibraahim Annakhaci. Jamaaca min asalaf baa sidaa ku tagtay. Waa wej fii madhab alxanaabila, qowl weeye muctabara fii madhab alxanaabila inuu gaal ahaa. Waxaa kaloo sidaa taqriiriye oo ka hadlay alimaam Mucaalim Alyamani, kitaabkiisa Alcibaada waa kaga hadlay. Jamaaca min asalaf baa sidaa ku tegay. Waxaa soo guuriyey ikhtilaafka u dhexeeya salafka fii takfiir alxajaaj wa riddatihi alimaam Ibnu Kathiir fi albidaaya walnihaaya. Waxaa soo guuriyey alimaam Xaafid ibn Xajar fi tahdiib. Madhab la yaqaano macruufa weeye. Min xaythu daliilna inuu gaal yahay baa xoog badan Xajaaj ibnu Yuusuf min xaythu daliil.
Ninka kutub sunan walmaqaazi wasiyar akhriya, kufriyaadku Xajaaj ku dhacay waa caddahay. Inta keliya uu ku sheegay Abu Daawuud fii sunani fii kitaabi sunna uu ku sheegay keliya kugu filan. Wuxuu qabay khaliifku iyo umarada reer Bani Umaya in daacadooda mutlaqan ay waajib tahay fi lmacsiyati wa fi lkhayr, shar iyo khayrba in lagu waafaqo oo lagu adaco inay waajib tahay. Ninkii khilaafana dhiiggiisu u bannaan yahay buu qabay. Wa hada kufrun bixaddi daatihi. Nabigu markii Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi jamaacadii la socotay dabka intuu shida gala uu yidhi, muxuu yihi? Waladii nafsu Muxamadin biyadi low dakhaluuha ma kharajuu minha abadan, wa taaca fi lmacsi inama taacatu fi lmacruuf. Marka intaas Abu Daawuud baa soo guuriyey fii sunani, iska badaa marka kutub taraajim waxay ka sheegeen keliya iska jooji. Ninka gaal inuu ahaabaa min xaytu daliil xoog badan, laakiin waa masala khilaafiya. Laakiin kutubta ardada Sheekh Albaani waxaad ku arkaysaa lam yukafirhu ila alkhawaarij, ma takfiirinin Xajaaj ibnu Yuusuf waxaan khawaarij ka ahayn. Wuxuu ku qoran yahay hadalka noocaasa kitaabka Mashhuur Xasan oo ninka u roona ee Falastiiniga ah ee muxuu ahaa Alciraaq fi axaadiis wa aathaari alfitan buu ku qoran yahay. Idaa marka say kufri iyo takfiir ka carra u lahaayeen iyo waxay u galeen waxaanan shuqul ku lahayn, bannaankay ku dhaceen. Niman waalan weeye kuwa noocaasa la iska ilaaliya. Masalada marka Xajaaj masala khilaaf bayna asalaf, jumhuuru salaf lam yukafiruuh, jamaaca min asalaf walfuqaha kafaruuh, masala khilaafiya. Alraajix cindii wa annahu kaafirun murtadun khaariju min diin illah. Billahi towfiiq.
Su'aasha waxay
Su-aasha kugu dambaysa wey.
Ha, culimada jihaadka ka soo horjeeda muxaadarooyinka iyo duruusta bixinayaan maxaan ka dhegeysan karaa, maxaan ka dhegeysan karaa?
Muxaadarada soo socotaan kaga hadli doonaa wadaadaha jihaadka ka soo horjeeda maxaan ka qaadan karaa, maxaas aanan ka qaadan karin, in laisu ganaaxi karo nafka goyn markaan ka hadlahayo markaasaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Jaamacaye oday baa farta taaga hadee ma soo xidhi karee.
Rag kufriyaadu ka muuqda oo gaalada la halgamaya, muslimka ka soo horjeeda, quwad ama ha ama ficil ha ahaatee. Anigu ii caddaatay ninkaas, laakiin dad baa cadcadiya, waa tukadaan, xaramku soo galay, salihiisuu dhigtaa.
Inta dambaan fahmay jaamacu, su-aasha bilowgeedii waa iga gadmaday.
Rag baa kufriyaadkoodu cadcad yahay oo kufriyaadkooda
Gaalnimada ku dhacaan ay caddahay.
Ama gaalada hala jireen oo hala dhil qaadeen ama muslimiinta baa ka soo jeedeen, ha ka soo halgameen, quwad iyo ficil iyo wax walba uu iska cadiyo. Macnaha aniga ii caddaatay kuwa, laakiin dad baa laga kari laayahay. Waxaa ka muuqda waa salaad, waa tukadeen oo musallahooday dhigtaan, xaramkana waa soo gala, masaajida waaweyna waa gala. Raggaas maxaad ka dhihi?
Ma waxaad i weydiinaysaa kuwa difaacaya nimankaas mise nimanka gaala la dhiilqaaday ee la gaashaanka ee la jeelka xaggana cumraystee xajiyaad weydiinaysaa, mise kuwa difaacayaad weydiinaysa?
Kuwa difaacay.
Kuwa difaacyaad weydiinaysa. Kuwa difaacaya laba qaybood weeye. Niman weli aysan u caddaanin nimankan gaalnimo inay ku dhaceen, masallaha wata ee cumraysanaya xajinaya, xaggana gaala la jeelka ah, muslimiinna ka soo horjeeda, warkooda weli uusan u caddaanin, nimankaas u cudurdaa, waani wax u sheeg, ha ka samrin oo ha ka quusanin. Iyo niman wixii intuu u caddaaday oy ogaadeen haddana idib darre iyo qabiil iyo qoys iyo howlo kale u daba taagan. Nimanka noocaasa iyo ayagu waa isku baab. Nimanka wax u caddaadeen iyo kuwa masallaha wata isku baab weeye. Ninkan weli wax u caddaanina faraha ka qaad, waane iyo wax sheeg la daba taagnow. Laakiin ninkaad u aragto warku inuu u caddaaday, qowlaan weeye. Ayma alxanaabila laba qowl bay qabaan. Man lam yukafir man kafarnaahu famaa xukmu bay ka hadleen kutub alxanaabila fii kitaabi ridda, ha laga akhriyo. Wej wuxuu leeyahay man lam yukafir man kafarnaahu fahuwa kaafir. Wejna wuxuu leeyahay falaysa bikaafirin. Kutub aima alarbaca madaahib akhriya, in badan baa idin idhi, meel yar yaan idinku ceshanin oo laidin wareerin. Kutub alfuqaha la akhriy. Gabagabadu nimanka warkoodu caddaaday iyo kuwa kale waa isku baab. Nimanka weli wareersan en wax u caddaanina waana wax u sheegada. Billahi towfiiq.
Alamiin.
Masjidka ay muxaadaradu ka jiri doonto waa kay ku soo socotay.
Adaa u dambeeya, warku waa idinka xidhan yahay, cafwan, raggiinana bidixdaa dib ay ugu dhiga hawlihiina.
Waxaan dhegaystay wadaad asagoo dastuurka dhahayo ninkii dastuur dejiyey iyo ninkii maxaan ku dhahaa ku dhaqmo isku xugun, dadka dejiyeen arbaab weeye oo aaliha weeye. Haddana mar labaad buu wuxuu yidhi dastuurku waa bannaan yahay, waana lagu dhaqmi karaa. Wadaadkaasna ma xukunkiisu yahay haddii aan takfiiriyeysa maxay diinta qabta?
Bismi illaah, hawl culus wey. Saa'ilku wuxuu leeyahay wadaad ba hadda kahor wuxuu odhan jiray dastuur ruuxi dejiya iyo ka ummadda ku dhaqa kulli waa gaala iyo waa kaafir, ninka aaminsanna waa addoon, dastuurkana ilaah buu u noqday, waa rabbi buu u noqday. Haddana wuxuu leeyahay buu dastuurku waa lagu dhaqmi karaa, dhib ma laha, waana bannaan yahay. Wadaadka maxaa igaga aadan, ma takfiirin karaa buu saa'ilku leeyahay. Marka koowaad waxaan leenahay waa tanaaqud. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay falaa budda likulli caalimin an yatanaaqada ila almacsuum. Nin walboo caalim ah inuu tanaaqudo laba afleeyo oo hadalkiisu iska hor yimaado waa laabud buhi, basharkaaba saa ah. Wixii shalaad ka hadashaad iloobi, waad hafi ku kalaad ka sii dayn, ama aqoon horadan haynin baa kuu kordhi. Ruux kastoo caalima ka soo bilow Abu Xaniifa, ragga inagu waaweynaa, saxaaba iskaba joojiyey, raggan dambe hadda aad loo daba taagan yahay kutubtooda la nashriyo fuqahada ah, nin aan tanaaqudin ma jiro. Ama saaxiibu xadiid ha noqdo ama saaxiibu fiqin aw mutakalim ha noqdo, laabudda likulli caalimin an yatanaaqad. Nabi Maxamed iyo ambiyada iyo rususha Ilahay ilaaliye mooye nimaan laba aflaynayna ma jiro. Waa dacfi bashariya, midkaa culays ma laha. Waxaa yimid laakiin qadiyadda ku saabsan dastuurka. Dastuurku min xaythu alasl sharci aan sharci ilaahay ka ahayn in la dejiyo ummadna lagu dhaqo waa gaalnimo, waa masala qadciya daruuriya macluum min adiin min islaam inay xaaraan tahay, kufriga gaalnimona tahay. Ninka sameeya ummaddana ku dhaqa ama ku qaayibee qaata ama ku raalay noqdana ee gaal yahay muran ma laha. Laakiin waxaa u baahan in layska hubsado dastuurkii horaan uu dadka ku takfiirinhayo iyo kan dambe uu difaacahayo ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Maxaa fawaariqo u dhaxaysa? Wadaadku kan dambe uu difaaci muxuu ka ogyahay? Ha la isku hubsado, yaana marka qaybtaa dambe lagu degdegin takfiirkiisa. Laakiin haddaynu soo hubsanno in kii hore dadku ku takfiirinhayay iyo ka dambe wax faariqoo macnawi uusan udhexaynin jawhari ah, ilaa alfaad iyo zaman iyo casri mooyeen faariq iyo cillo uusan u dhaxaynin, haddaan soo hubsanno asaguna waa gaal, kii horena waa gaal, kulli gaalo weeye. Laakiin qadiyadda la iska hubsado. Bilahi towfiiq.
التكفير باللازم، التكفير باللازم sideeda u keenaya mise sii barbaarin sida axnaafta lagu takfiirin qofka wax la kala sii kala.
Atakfiir bilaazim waan ka soo hadlay, inaan baraarujiye keliyaan rabay. Hadday wax tafaasiila jirto kama gaari karin, laakiin asalkeedii iyo ma'khadkii baan idin siiyey, faahfaahin way jirtaa oo jamaaca min asalaf baa qaba atakfiir bilaazim ida kaana bayina, waan ka soo hadlay. Wa ida kaana ghaamidan ahlulbidac baa qaba in wax lagu takfiiriyo. Ida kaana qadciyanna jumhuur salaf baaba qaba la odhan karaa. Marka waxaa weeye qadiyadaasi tafsiil bay leedahay, laakiin asalki iyo ma'khadkii baan tilmaamaya. Bilahi towfiiq.